Ilaa 50 baabuur ilaa 60 baabuur baanu haynaa oo ama kuwaa forjirgaraystay ama kuwa kala soo qaaday. Sharcigu wuxuu marayaa la marin doonaa hadduu Alla yidhahdo. Sharcigu wuxuu ogol yahay ee dembiya ayaa la marin doonaa, ciqaabtoodaa la marin doonaa, maxkamaddaan goynaya hadduu Alla yidhahdo. Gaadhiga amar bay bixiyey komishinku oo yidhaahdeen gaadiidka aan lambaradaa aan hayno oo ay soo sameeyeen oo servisyada ku jira in gaadiidka ku socon karaan. Haddaba maanta ay doorashada socoto waxaa la diyaariyey gaadiid calaamadaha loo sameeyey oo aad iyo aad u qaldan iyo kuwo komishinkii hore uu lahaa ee laga xereeyey ay soo qaateen. Maanta oo ay 13-kii bisha oo ay doorashada socoto ilaa 22-kii waxaanu baahinay in gaadiidka siduu u socon lahaa iyo qaabkii muxuu ahaayey nabadgelyada u hagaagi lahayd. Runtii gaadhiga amar bay bixiyey komishinku oo yidhaahdeen gaadiidka aan lambaradaa aan hayno oo ay soo sameeyeen oo servisyada ku jira in gaadiidka ku socon karaan. Haddaba maanta ay doorashada socoto waxaa la diyaariyey gaadiid calaamadaha loo sameeyey oo aad iyo aad u qaldan iyo kuwo komishinkii hore uu lahaa ee laga xereeyey ay soo qaateen. De dadkuna waxay amar baanu siinay oo komishinku siiyey oo taliyaha howlgelinta ciidanku siiyey oo taliyaha ciidanku baahinay oo taraafikadu baahisay oo la leeyahay gaadiidku waa inuu lambarkaa ku xidhnaadaa. Haddaba baabuur fara badan oo saddexdaa shay ka kooban markii lambaradii hore ee komishinku bixiyeen iyo lambaradaa la foorjirgareeyey ee iminka warqadaha laga samaystay oo ay foorjirgareeyeen iyo iyagii oo amarka qaadan waaya gaadiidka. Sababta waxaa weeye waddooyinka xeerku wuxuu ogol yahay in la xidho la furana. Amar haddaanana waddadaa lambar warka waa la xidhayaa oo waxaasaa maraya, waa in la joojiyaa oo waddadii la maraa, iyagoo u hoggaansanaami waaye. Qoladaa forjariga seesa sharci darrada samaysana waxaanu sharciga ayaa lala tigsan doonaa hadduu Ilaha yidhahdo. Inta dambena waxaan uga digaynaa inay dhabaha sharciga qaadaan. Waxaan sheegaynaa waa gaadiidka, gaadiidkaanu la hadlaynaa, gaadiidka dadka gurayaanu la hadlaynaa, waxay doonaan ahaadaan. Annagoo fulinayna amarka muxuu ahaa komishinka, annagoo fulinayna iyo amarka taliyaha ciidanka, waxaanu leenahay baabuurta halkeegii sidii loogu talagalay ha u socoto. Aad iyo aad baan waxaanu ka faa'idaysanaynaa muxuu ahaa doorashada sanadkan 13-ka dhacday. Waa meel aad iyo aad u wanaagsan baan maraynaa runtii, oo wax buuqa iyo wax rabshada dadweynaha aad iyo aad baan ugu mahad celinayna. Dhammaan magaalada caasimadda Hargeysa si fiican fiican baa loo codaynaya. Gaadiidkana waxaanu ka codsanaynaa inay sa dadweynaha oo kale yeelaan oo ay waddada sharcigaa maraan ayaanu ka codsanaynaa gaadiidka. Haddii kalena baabuurta way badan tahay maanta, waa dhowr iyo ilaa 50 baabuur ilaa 60 baabuur baanu haynaa oo ama kuwaa foorjirgaraystay ama kuwa kala soo qaaday oo haya. Sharcigu wuxuu marayaa la marin doonaa hadduu Alla yidhahdo. Sharcigu wuxuu ogol yahay ee dembiya ayaa la marin doonaa, ciqaabtoodaa la marin doonaa, maxkamaddaan goynaya hadduu Alla yidhahdo.